Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa 2dii sano ilaa 3dii sano ee ugu dambeeyey galbeedka qaaradda Afrika waxaa ka shidnayd shulcad lagu diidan yahay Faransiiska iyo waddamada reer galbeedka. Afgembiye ka dhacay dalalka Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa ugu dambayntii keenay in Faransiiska ciidankiisii uu kala baxo waddamadaasi, waxaana ugu dambeeyey waddanka Niger oo dabayaaqada sanadkii hore ciidanka Faransiiska lagu qasbay in ay ka baxaan waddankaasi. Dhowr toddobaad ka hor waxaa Maraykanku sidoo kale uu sheegay in ciidankiisa uu ka guranayo waddanka Niger, halkaasi oo uu ku lahaa saldhig military oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Ciidankaasna toddobaadkan ayaa raacii ugu dambeeyey ay ka gurteen halkaasi. Waddamadan oo xukunka ay la wareegeen saraakiil military oo carcar ay ka muuqato, islamarkaasna ay ku fogaatay nacaybka u qabaan reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, ayaa la xirtay Ruushka. Dhowaan waxay ku dhawaaqeen waddamadani, waa Maali, Burkina Faso iyo Niger, in ay samaysanayaan isbahaysi midow oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga la midaynayo. Haddaba Ruushka oo waddamadan imika saamayn badan ku leh, sidee buu uga faa'iidaysanayaa? Maxay yihiin qodobada uu u arko in arrintan ay u tahay muhiim ee uga faa'iidaysanayo? Faransiiska oo waddamadan saamayn badan ku lahaa marka ay timaado dhanka horay oo usoo guumaystay, dhaqaalahooda gacanta uu ku hayn jiray, galaangal siyaasadda oo ku lahaa, haddii dhabarka iminka haraati laga geliyey, arrintan sidee bay u saamaynaysaa? Ma la odhan karaa Ruushku musbaarkii ugu dambeeyey ayuu ku garaacayaa naxashkii la geliyey Faransiiska saamayntii oo ku lahaa galbeedka qaaradda Afrika? Ififaalo kale oo soo muuqanaya ayaa waxaa laga dareemayaa dalal kale oo qaaradda Afrika ku yaal in haatan sanka laga qabsanayo reer galbeedka, loona arko guumaysi ku raagay qaaradda dhanka maskaxda, dhaqaalaha, siyaasadda iyo saamaynta. Haddaba macluumaadkan ugu dambeeya ee soo baxaya, gaar ahaan saddexdan waddan midowga ay samaysanayaan iyo waxa Afrika uga dhigan yahay, Faransiiska waxa uga dhigan yahay, saamaynta Ruushka uu ku leeyahay iyo si guud arrintan Afrika waxa ay uga macno tahay, ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa, iyadoo tanina ay ku soo aadayso in uu sii shiiqayo ururka ECOWAS ee waddamada galbeedka qaaradda Afrika ay ku midaysnaayeen, oo hadda loo arko urur u ah waddamada reer galbeedka gabaad ay qaaradda Afrika xaggeeda galbeed kaga soo beegsadaan marka ay doonayaan inay saameyn iyo siyaasadda dhankeeda ay saameyn ku yeeshaan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayoo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey majalad ka soo baxda waddanka Ruushka oo lagu magacaabo News RE. Sheekadan ayaa imika qadka ku jira.
Maxamed, bal inoo faahfaahay waxa wargeyskan Ruushka ka soo baxa uu u arko in ay yihiin arrimahani danaha Ruushka iyo faa'iidada Ruushka uu ka helayo.
Bishii lixaad buu leeyahay sidahan, saddexda dal ee galbeedka Afrika ku yaala ee kala ah Burkina Faso, Mali, Niger inay ku dhawaaqeen inay samaystaan isxulufaysi ay u magac dareen isxulufaysiga dalalka Saaxil. Sida uu boggan internetka lagu shaaciyo ee Ruushka fadhigiisu yahay la Newsray uu qorayo, heshiiskan ayaa waxa uu keenay natiijo ah in laga wada xaajoodo wadamada Niger iyo xulufada kale inay ka wada xaajoodaan inay qeyb ka noqdaan heshiis saddexda dal ay isku jiheynayaan in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweyneyaasha Ibrahim Traore oo Burkina Faso ah iyo Assimi Goita oo Mali ah iyo Cabdiraxiim Tiani oo Niger ah ayaa qalinka ku duugay. Saddexdan hogaamiye go-aankan ay qaateen oo ay ku abuureen isxulufaysigan bishii Sebtembar 2023-kii ayaa waxaa cahdigaasi lagu saxiixay, ujeedadiisana ay tahay in lagu midoobo isla markaasna la abuuro nidaam wadajir ah oo difaac iyo nidaam dalalkani ay iskaashi isweydaarsi wax walba ah ay ka shaqeynayaan.
Waa garta. Intaa marka laga tago, mas-uuliyiinta waddamadan maxay ka sheegeen isxulufaysigan?
Wasiirka gaashaandhigga ee Maali, Cabdullaahi Dayob, ayaa waxa uu sheegay isxulufaysigani in uu isu keenayo militariga iyo dadaalka dhaqaale ee saddexdan dal, waxaana la dardar gelinayaa sidii lagu abuuri lahaa ciidamo isku biirsan oo xulufo ah oo la dagaalama waxa lagu sheegay argagixisada. Dowladda Ruushka ayaa door xoog la ka cayaareysa heshiiskan saxiixiisa iyo meelmarintiisa, waxayna qayb ka ahayd abuurista isxulufaysigan. Wafdigii ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Yonis Bey Yevkurov oo wadaxaajoodyo la yeeshay wakiilada saddexdan dal intii lagu jiray markii laga wada hadlayay arrimaha farsamo ee iskaashiga xagga militariga iyaga iyo waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka haddii Ruushku arrintan uu gadaal ka joogo, maxay uga dhigan tahay markaa in waddamadan hadda heerkaas ay ku tallaabsadeen, iyadoo la og yahay Faransiiska, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykankuba ciidankoodii inay kala baxeen dhinacaas dhanka Ruushka? Marka maxay uga macno tahay haddii isbahaysigan uu miro dhalay?
Sergey Altukhov oo xubin ka ah baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa ku sheegay in heshiiskan saddexdan dal ay gaareen ee Saaxil la yiraahdo in uu fududeyn doono in Ruushka ay wada shaqayn yeeshaan ciidamadiisa iyo gaar ahaan Ruushka waxaa wakiil ka noqonaya kooxdii Wagner la oranayay, waxaana la abuurayaa ciidan goboleed la yiraahdo ciidanka Saaxil. Sida uu sheegayo ninkan ka tirsan baarlamaanka Ruushka, waxaa taageeraya dalalkani Ruushka, waxa aynan Ruushkana waxa uu fursad u helayaa inuu ka faa'iideysto khayraadka ay dalalkan leeyihiin. Altukhof ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay waddamadan waxay leeyihiin kayd fara badan oo dahab ah, Mali iyo Burkina Faso. Waxay sidoo kale noqonayaan ilo ee militariga Ruushka uu ka helo dhaqaale. Sidoo kale uraniumka Niger oo kaydkiisu aad u weyn yahay ayaa asna waxa uu noqonayaa mid quwadda nuclearka ee Ruushka ay ka faa'iideysato.
Waa gartay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda haddii aynu eegno, saddexdan wadan isbahaysigan ay ku dhawaaqeen, Maxay tahay marka, maxay ku wajahan tahay siyaasadooda arrimaha dibadda?
January 2024-kii Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa waxay ka baxeen urur dhaqaaleedkii galbeedka Africa ee ECOWAS la oranayey. Waxa ayna ka dhalatay arrintaasi markii qalalaaso u dhex maray dalalkan iyo ururkaasi. Saddexdan dal ayaa waxaa muuqatay in sida ay ula tacaamushay ECOWAS inayna la dhacsanayn. Markii 2023-kii uu mudaharaad uu inqilaab ka dhacay waddanka Niger, waxay isku dayeen inay abaabulaan inay faragelin ku sameeyaan ayagoo gacan ka helaya waddanka Faransiiska. Hase ahaatee qorshahaasi waa uu suuroobi waaye, iyadoo ECOWAS ay mar dambe soo rogtay qoqob dhaqaale kusoo rogtay waddanka Niger, taasoo socotay ilaa iyo February 2024-kii. Madaxweynaha ECOWAS Cumar Cali Touré ayaa ku dhawaaqay in cunaqabateyntaas la qaaday sababo bini aadamnimo daraaddeed. Hase ahaatee Niger wax qorshe ah uma aynan haysan ee la xiriira inay ururkaasi ku noqoto. Dhinaceedii waxa ay bilowday arrimaheeda dhaqaalaha, sida uu sheegayo ninkan hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka, waa gabar siday gabar ka tirsanaan jirtay baarlamaanka waddanka Ruushka, Elena Benina la yiraahdo, oo dhaqaalaha wax ka taqaana, ayaa waxay qortay in isxulufaysigani la dardar gelinayo iskaashigooda si gobolka ay xubin uga noqdaan ururkan cusub ay samaysteen. Waxaana muuqata xubinnimadii ECOWAS inay meesha ka baxayso. Waxaana sidoo kale loo hanqaltaagayaa Benin oo ururkaas ka tirsan inay ayadana ECOWAS ay ka shukaansadaan oo ka kaxaystaan. Benin ayaa waxay ku daraysaa in saddexdan dal ee hadda wada shaqaynta sameynaya kulligood wax bad lama jiro, ganacsigooda waa xadidan yahay, laakiin fursad ballaaran ayaa jirta inay Benin ayadana kusoo daraan isxulufaysiga Saaxil. Waxaana bishii January 2024-ka ee Niger ay bilowday inay saliiddii ugu horreysay cayriin ay dhoofiso, iyadoo sii marsiinaysa dhuumo, iyadoo ku qaadaysa oo geynaysa waddanka Benin. Waxaana maalgelinaya shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee la yihahdo PetroChina. Benina ayaa waxay sheegaysaa in tubooyinkaasi sidoo kale lagu xiri doono ceelasha saliidda ee waddanka Niger, waxaana loo wareejin doonaa dekedda Cotonou ee Benin ku taala. Benin dekeddaasi Cotonou la yiraahdo waa caasimadda dhaqaalaha, waana magaalada ugu weyn ee waddanka Benin.
Waa gartay. Dhanka kale aynu ka eegno marka, Maxamed, sida muuqata saameyn weyn ayay arrintan yeelanaysaa xagga Afrika. Marka muxuu uga dhigan yahay isxulafaysigan waddamada Afrika?
Marka la fiiriyo hadalkan uu qoray nin ka tirsan baarlamaanka waddanka Ruushka, Alexander Tolmekhef la yiraahdo, wuxuu aaminsan yahay in waddadan ay u horseedi doonto waddamadan in la abuuro in ay si weyn u midoobaan, taasoo dhabaha u xaari doonta in ay yeeshaan qayb ka noqdaan adduunka hadda hagistiisa ay bilaabatay in la wadaago. Sida uu xusayo Tolmachevy, fikraddan ah inay waddamadan xulufo samaystaan oo midoobaan waxa ay sii wadaysaa kacaanada ka dhalanaya Afrika iyo qaska ka jira Afrika oo sanadadii ugu dambeysay la arkayey, taasoo wadamadii hore u gumaysan jiray Afrika ay hadda saameyntoodii ay sii yaraanayso ama ay luntay gobolka oo dhan. Waxaa soo baxay awoodo cusub oo saameyn weyn leh. Wadamada Afrikana waxay isku dayayaan in ay hagaajiyaan xiriirka ay caalamka la leeyihiin, gaar ahaan hogaamiyaasha hadda xukunka soo galay ayaa oo ku yimid inqilaabka ayaa waxay rabaan inay xiriir fiican yeeshaan. Sergey Ilidenov oo ah isna sarkaal sare oo militariga Ruushka ka tirsanaan jiray oo howlgab noqday, islamarkaasna ka faallooda arrimaha Afrika ayaa waxa uu ku doodayaa wadamada Afrika waxay isku dayayaan in ay kasoo kabtaan saameyntii laga dhaxlay xilligii gumaysiga. Sida uu xusayo Ildenov, waxaa hadda bilowday waa cusub, waxaana hadda bilowday geedi cusub, geedi socod cusub oo lagu mideynayo wadamadan. Waxayna raadinayaan inay madax banaanidooda ilaashadaan, isla markaasna fikirkan ahaa in Afrika ay mudowdo oo aabayaashood ay ku taamayeen, hadda waxaa muuqata inay abuurayaan dowladaha Afrika oo midooba, dibna loo soo celiyo nidaam cadaaladeed oo taariikhi ah. Hase ahaatee, gumaystayaashii ayaa kulligood waxaad moodaa inay burburiyeen wejigii siyaasadeed ee gobolkan ku lahaayeen ee qaaradda hore uga jirtay.
Waa garta. Dhinacaas marka waynu aragnay Ruushka iyo Afrika. Waayo, dhankan Faransiiska marka oo waddamadan saameyn badan ku lahaa, horena usoo guumaystay, isaga maxay uga dhigan tahay arrintan?
Nurshinnitkaya ayaa waxa uu sheegayaa in waddanka Faransiiska ay saameyntiisa si xawli ah gobolkan oga sii baxayso. Faransiiska wadamadii uu galgal ku lahaa ee galbeedka Africa ayaa dhexdooda waxaa ka dhacay qaraxyo, oo waxaad moodaa in ay jabhado iyo waxaas ka bilowdeen siyaasaddii iyo masuq maasuq iyo wax badan ay ka jiraan. Hadda marka waxaa soo baxaya in wadamadii la xoreeyo, gumaysigii cusbaa dhidibada loo siibo, siyaasaddii ay la wareegaan, iyo inay soo rogaan nidaam la rabo Afrika in dhaqaalaheeda iyo wax walba uu madax bannaanaado, lagana gudbo meeshii dhaqaalihii Afrika, galbeedka Afrika gaar ahaan Faransiiska uu lacag raqiis isaga guran jiray. Haddana waxaad moodaa wejigaas cusub inuu bilowday. Wuxuu kusoo gabagabeeyey Nurshinkaya in arrimaha dhaqaalaha iyo sumacaddii in ay keentay in dalalka Africa oo Faransiisku lahaa inay keentay dalalka Africa, in hogaamiyaha Faransiiska in ay ku keento iyo Faransiiska guud ahaanba xaalad aada u culus. Khabiiro badan oo arrimaha caalam ka hadla ayaa hadda waxay u tixgelinayaan Faransiiska inuuna ahayn waddan muhiim ah marka la fiiriyo arrimaha caalamka, ma aha sidii xaalku uu hore u ahaan jiray.
Waa garta, Maxamed. Marka aan kusoo gabagabayno, waynu aragnay galbeedka qaaradda Africa in shulcadan ay ka shidan tahay. Shiinaha laftigiisa Afrika saameyn badan buu ku leeyahay, dhaqaalo badan buu geliyey. Dhinaca kale, saameynta hadda Afrika aad u muuqataa waxaa lagu tilmaamaya inay tahay lacagahan deymanka lagu leeyahay. Inkastoo Shiinaha laftigiisa deyn badan uu ku leeyahay, laakiin IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ayaa iyaga qudhooda saameyn ku leh. Waxaana leeyahay xitaa rabshadahan Kenya ka aloosan isbedelo la doonaya in la sameeyo ayay ka mid tahay. Xitaa Soomaalida arrintan aad bay u saameynaysaa baa laleeyahay. Ma laga yaabaa inaynu aragno qaybo kale oo ka mid ah Afrika oo kacdoon galbeed diid ah uu ka dhaco, ama reer galbeed diid ayaan ula jeedaa?
Faransiisku waa ka duwan yahay wadamadii hore u gumaysan jiray Afrika. Bangiga dhexe ee Faransiiska isagaa xukumi jiray bangiyada dhexe ee dalalkii hore u gumaysan jiray Faransiiska. Lacagahooda waxa ay ku dhici jireen bangiga dhexe ee Faransiiska. Khayraadkooda waxaa lagu iibsan jiray lacag raqiisa. Faransiiska, sida ay khabiirada wadamada gees galbeedka Africa ay sheegayaan, si fiican olama tacaamuli jirin shacabka. Waxa uu gacansaar la lahaa dowladda iyo militariga. Hadda waxaad moodaa dadkii in ay qaateen dhaba ah in Faransiiska iyo saameyntiisa in dhidibada loo aaso, in dhidibada loo saaro. Halkaas markay marayso, wadamo kale oo waxaa jira Afrika xiriir la leh, Britain ayaa ka mid ah wadamada la yiraahdo Commonwealth countries oo kontameeye ah.
Wadamadii hore u gumaysan jiray Ingiriiska ayaa waxay ku jiraan kalaab weyn oo la yidhaahdo barwaaqa sooranka. Afrika kuwa hadda jooga waxaad moodaa inay dhaqaale ahaan ay ka roon yihiin wadamada galbeedka Africa, laakiin dabayshan ah in Afrika ay hesho suuq cadaalad ah oo badeecadeeda si furan u gadato, shirkadahan loo gacmo maroojiyey ee reer galbeedkana ay ka hoos baxdo, wadamo badan ayaa u hanqaltaagaya. Waa dhab weeye wadanka Kenya inay ayaan dhaweyd rabshada ka jireen, keentay xataa dowladda in la kala diro, wadamo badanna in deyn lagu leeyahay, haba ugu darnaadaan Nigeria oo waddan khayraad ballaaran leh ah, Masar oo ah waddan asna dad badan. Waxaad moodaa galgalka uu Shiinuhu ku yeeshay gobolkan in ay keentay suuq kale. Cid walba ayaa marka hadda waxay rabtaa u hanqaltaagaysaa in suuqan cusub laga faa'iidaysto. Hay-adihii qadiimka ahaa ee hore u jiri jiray ee gacansaar kala lahaa reer galbeedka sida IMF-ka iyo World Bankiga, khabiirada la socda arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan wadamada soo koraya, waxay u arkaan in mas-uuliyiinta iyo dadka go'aanka gaaraya inayna xaaladda dadka Afrikaanka ah mathalin una garaabeyn. Marka waxaad moodaa inuu isbeddel xoog la soo socdo. BRICS ayaa hadda ayada dardar ku jirta, yeelanaysa bangi dhexe oo cusub iyo suuq cusub iyo lacag ka dhexaysa. Hore ayaan u sheegnay daawadayaasha HBN ugu sheegnay hay-adihii caalamiga ahaa, Qaramadii Midoobay, World Bank, IMF, maxkamadihii adduunka, in kulligood ay sii leecayaan. Waana arkaynaa meesha ku shubato. Laakiin wadamada galbeedka galgalkii ay Afrika kulahaayeen hadda waxaa moodaa inay nuxuusayso. Waxaana shucladda Afrika hadda haya wadanka Koonfur Afrika. Dhowr wadan ayaa daba taagan oo doonaya in Afrika ay hesho suuq cadaalad ah oo ay badeecadooda si furan ugu gataan.
Waa garta. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Aynuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada.